Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadeer, waa walaalkiin Hal Abuur Cawil Bile. Kusoo dhawow channelkayga. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe. Waayahay, maanta maxaan idii hayaa? Balse maxaan maanta idii wadaa? Maanta waxaan idii hayaa Nadiira Nayruus ay ku mataanayso ama ay weheliso saaxiibadeed Shaadiyo Sharaf. Balse aynu ku horeyno Nadiira Nayruus. Okay, Nadiira Nayruus waa fanaanad heesta Muqdisho ka heestay in badan, caanna ku noqotay Muqdisho. Iminka waqtiga la joogo waxay joogtaa Nairobi. Qofku mararka qaar inuu caan noqdo waxay ku kalifaysaa inuu waxyaabo xunxun sameeyo si uu caan u noqdo. Si ay caan u noqoto labadan hablood, weliba anoon kala reebeynin, si ay caan u noqdaan waxay sameeyeen waxyaabo aan qurux badnayn. Waayo, fanku wuxuu ahaa ama fanaanad wax lagu yaqaana inay heesto. Fanaan baan kore dad garanaysa, marka wuu heesaa, heesuu qaadaa, waxaanu qaadaa. Balse iyagu inay heesaanba waxa ay ka jecel yihiin inay isluxluxaan, iswalwalaaqaan, weliba si foolxumaa oo damiir daraa. Mararka qaar waxaad soranaysaa qofka arkay damiirka waxay soranayaan, "War waxaan maanay dad dhalin, war maanay dad la dhalanin, ma ogti?" Waayahay, bal haddaba dadka qaar baa moodaya inaan iska haysto ama runtii ku taageersan walaashood xumaanta ay sameynayso. Waxa weeye walaasha inaad wixii ay ku qaldantahay u sheegto. Anigu uma dhowi, balse inaan codka u duubo oon hawada u mariyo oo mid muhiima maaha. Hal video ay soo duubtay, 1000 video, videoyadoo dhan ayaa ah dhaqan xumo ama wax aan qurux badnayn. Bal aynu barnaamijkeena toos u gudagalno. Waxaan idii soo qabanayaa bal videogan ama clipkan ayada Nadiira Nayruus iyo Shaadiyo Sharaf iyo bal waxay ku hadlaysaa hadda, bal dhegeysi habboon.
Motherfucker G, abirta gelmiya.
Mama sister wall. Waxaan half London baan joognaa, dhaxanta naasaha ka dhex maro.
Runtii halkaa waxaad ka dareemaysaa inaanu kuba jirin wax xishood la yidhaahdo oo xishoodkii ay beri hore ay laashay. Balse labadan hablood waa laba hablood oo runtii aan waxba isdhaamin oo meel walba ka siman, hadday tahay akhlaaq xumo, hadday tahay dabeecad iyo hadday tahay dhaqanba. Balse waxa ayaan darro ah dadka taageera ee taageero buuxda u haya kuna dhiirigelinaya xumaanta ay samaynayaan iyo fusuqa ay ku jiraan. Fankuna maaha inaad maryaha dhigato macnaheedu. Ha noqonina qaar lagu xasuusto xumaanta ama wax ka baxsan fanka. Mana qurux badna idinkoo habla ah ama cawro ah inaad astaan u noqotaan xumaanta. Dadka waxa u wacan qofka wax kuu sheega. Anigu idigu dhiirigelin maayo fanka aad ku jirtaan, idigu dhiirigelin maayo ficilada aad samaynaysaan, balse waxaan idin leeyahay walaashay, fanka ka tanaasul. Labadiinuba iyo fanaaniinta kaleba waxaan jeclaan lahaa inay ka tanaasulaan fanka ay ku jiraan. Fanku wanaag ma leh. Inta fanaan ee silic iyo darxumo u dhimatay ayaa ciiddaa leeg. Fanaanadii ugu dambeysay waxay ahayd Sahra Axmed ood ogeydeen silica iyo darxumada ay ku dhimatay. Fanku hadduu adduun leeyahy ama hanti leeyahay, ayada caafimaad ku raadsan lahayd. Ilaahay baa caafimaadka bixiye. Tacabkiinna iyo maskaxdiinna geliya meel khayr leh, geliya meel xalaala ood shilimaadkiinna ama lacagtiinna ama xooggiinna aad ku xalaashataan.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks.